Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kasta adduunyada ka joogta, Ilaahna barakeeyo. Weli waxaan ku guda jirnaa fasiraada riyooyinkii. Riyada sideedaad waxay leedahay, walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo ku socdo dhoobada, yacni riya waxaa ku aragtay adoo dhoobo ku socdo, qofkaas waxay tusaysaa inuu yahay qof cabsi badan oo cabsanayo. Hadduu ahay qofkaas qof madhalays ah, yacni walwal ayay tusa. Marba haddaa ku riyooto adoo dhoobo ku kor socdo, waxay tusaysaa qofkaas inay cabsi ku jirto hadduu ahay qof madhalays ah. Riyada kale waxay leedahay, walaalayaal, riyada sagaalaad waxay leedahay, qofkii ku riyoodo asagoo qolkiisa jiifka ee ku jirto dayaxa, dayaxa waxaa ku riyootaba qolkaaga jiifka asagoo ku dhex jiro, qofkaas waxay tusaysaa inuu guursanayo. Marba haddaa ku riyooto adoo xaas lahayn ama gabadhoo nin lahayn ama ninkoo naag lahaynba, hadduu ku riyoodaba gurigiisa jiifka, qolkiisa jiifka oo ku dhex jiro dayax, bisha ayadoo ku dhex jirto hadduu ku riyoodo, waxay tusaysaa qofkaas inuu yahay qof guursanayo. Riyada tobanaad maxay leedahay, walaalayaal? Riyada tobanaad waxay leedahay, qofkii haweeney ama naagtii ama haweeneydii ayadoo gaal ah ku riyooto qolkeeda jiifkoo dayax dhex yaal ama bil dhex taal, waxay tusaysaa inay haweeneydaas ama naagtaas ay islaamayso. Yacni qof dumar ah oo gaal ah ayaa waxay riyo ku aragtay qolkeeda jiifka oo dayax ama bishii dhex taalo, qofkaas dumarka ah way islaamaysaa oo diinta islaamka ayay qaadanaysaa. Riyada 11aad waxay leedahay, walaalayaal, riyada 11aad waxay leedahay, walaalayaal, qofkii ku riyoodo dayaxii ama bishii oo dhulka taal, riyaba mar haddaa ku aragtid, waxay tusaysaa geerida hooyada, inay hooyada dhimanaysa ayay ku tusaysaa. Marba haddaad ku riyooto dayax oo dhulka yaal, waxay daliil u tahay hooyada inay dhimanayso. Maxaa dhacay? Qoraxda iyo dayaxa inta badanba waxaa lagu fasiraa hooyada iyo aabbaha ayaa lagu fasiraa. Riyada 12aad waxay leedahay, walaalayaal, qofkii ku riyoodo dayaxa iyo qoraxda oo u sujuudaya, yacni dayaxa iyo qoraxda u sujuudaya ayuu riyo ku arkay. Marba haddaa dayaxa iyo qoraxda kuu sujuudaya riyo ku aragto, waxay ku tusaysaa inuu qofkaas uu yahay qof waalidkiis baari u ah, yacni qof hooyadiis iyo aabihiis baari u ah inuu yahay ayay ku tusaysaa. Ama waxay ku tusaysaa qofkaas inuu asiibayo, uu helayo yacni madaxnimo, yani ama yani inuu helayo mas-uuliyad ama madax ama suldaan ama wasiir ama madaxweyne ama boqor, inuu darajo weyn uu helay ama uu helay ayay tusaysaa. Marba haddaa ku riyootid qoraxdii iyo dayaxii oo kuu sujuudayo, laba sifaa laga helaa: inaa ama baari tahay, hooyada aabbaha baari u tahay ayay tusaysaa, ama inaa qof madax noqonaysa ayay tusaysaa. Riyada ugu dambeysa waxay leedahay, walaalayaal, qofkii ku arko riyo asagoo gaal ah, riya waxaa ku aragta adoo gaal ah, haddana waxaa ku aragtay isla riyada adoo gaal ah oo gaalnimada ka baxay oo islaam noqonayo oo islaamka galayo, waxay tusaysaa riyadaas laba qeyb waayo: inuu qofkaas uu yahay qof nicmadii Ilaahay siiye gartay, bacda maa ku kufriyey ayay tusaysaa, daliil u yahay qofka inuu qof soo noqdo, rujuuc yahay, ama qofkaas in waktigii ajashiisa ee soo dhowaatay uu qofkaas asiibay wax xaq ah oo wanaagsan inuu asiibay ayay tusaysaa. Marba haddaa ku riyootay adoo qof muslim ah oo gaal ah, riyada gaal ku aragtay, adoo gaalnimada ka soo baxay oo muslimnimo soo galay aa riyo ku aragtay, so waxay noqonaysaa laba siba: inaad qof gartay nicmada Ilaahay uu siiyey bacdamaa uu ku kufriyey, ama inuu yahay qofkan qof soo dhawaato ajashiisa waqtigu dhimanayay, haddana waafaqay toobadii iyo kheyrkii xaqii waafaqay ayayba ku tusaysaa. Sidaa darteed, walaal, Ilaahni barakeeye meel kasta aada joogtaan adduunyada. Muuqaalka isgaarsiiya, walaalaha kale sheergareeya. Insha Allah waxaan rajeynaya wixii hadda ka dambeeyaba inaa riyooyin cajiib badan oo isdaba socdo iyo qisasba aada nagala socon doontaan kanaalkeena Sheekh Liibaan Cali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.